Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaafiic xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tiro madaafiic ah oo ku dhacay hooyiga madaxweyne Farmaajo xalay laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Waa sidee xaalka madaxweynaha dalka? Khasaaraha ka dhashay weerarkii madaafiicda ahaa ee xalay ayaan wararkeenna saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Xoogihii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb ka furmaya iyo cabsi soo wajahday madaxda shirka ka qaybgalaysa kadib madaafiicdii xalay lagu weeraray caasimadda Galmudug. Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo soo saaray war u muuqday inuu ku calaacalayo madaxda dowladda federaalka kadib markii si aan la filaynin uu u codsaday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Iyo xog culus oo ku saabsan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo guul weyn ka gaaray madaxweyne Farmaajo kadib markii ay ku qasbeen arrin uu si weyn u diidanaa madaxweynaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino. Waxaaynu ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha ee qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in xalayto madaafiic aad u fara badan lagu garaacay magaaladaasi iyo goobo markaasi ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo ay ku dhaceen madaafiicdii xalayto lagu weeraray ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro u badan dhaawac uu jiro. Waxaa sidoo kale madaafiicdan la sheegay inay ku dhaceen hoyga gobolka oo uu markaasi xalayto ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu iminka ay tahay mid yaro degan, islamar ahaantaana faahfaahino kala duwan laga helayo. Waxaana dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalayto Dhuusamareeb ka dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay la geeyey amaba la dhigay cisbitaalada waaweyn ee magaaladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan madaafiic xalayto laga maqlay islamaraantan lagu garaacay caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug oo ay ku sugan yihiin madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in ammaanka madaxweynaha si weyn loo adkeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya shalayto isagu markii uu gaarayay magaalada Dhuusamareeb ay ku jirtay cabsi aad u xoogan. Ilaa iyo 10 madfac oo hoobiyaal ah ayaa waxa ay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Sidoo kale madaafiicdan waxay ku dhaceen xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada, sida agagaarka saldhigga ee degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolka ee markaasi Dhuusamareeb oo ay degan yihiin madaxda ugu badan ee shalay halkaasi gaaray. Waxaana markaasi madaafiicdii xalayto la sheegay inay iyagu socdeen in ka badan 20 daqiiqo oo mar qura magaalada keliya laga maqlayay daryanka madaafiicdii halkaasi lagu garaacayay. Wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan dad dhaawacyo markaasi kala duwan ay soo gaareen, kuwaas oo la geeyey isla xalaytoba ee goobaha caafimaadka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay hadda degan tahay xaaladda magaalada Dhuusamareeb, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamo aad u fara badan xalayto islamarkiiba ay u baxeen daafaha magaalada, kuwaasi oo isugu jira booliis iyo kuwii ee sugayay ammaanka madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ku dhowaaday amaba gaaray goobaha lagu tuhmayo in madaafiicdii xalayto iyagu markaasi laga soo tuurayey. Waxaana la fahamsan yahay amaba la tuhunsan yahay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaa Dhuusamareeb ku sugan xilligan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a madaxda ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo shirkan martigelinaysa. Waxaana la filayaa in shirka ee maanta furmaya looga hadlo arrimo ku saabsan xal uhelidda muranka doorashooyinka. Wararka laga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay suurtagal tahay in shirka maanta uu markaasi isagu furmo, inkastoo madaxda shirka ka qaybgalaysa ay cabsi xoog leh ay soo food saartay kadib weerarkii madaaficda ahaa ee xalayto lagu soo qaaday magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaa la filayaa in maanta magaaladaasi ay gaaraan oo ay shirkaas ku biiraan madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo iminkana ammaanka si weyn loo adkeeyey.
Ciidamo aad u fara badan ayaana markaasi loo bixiyey bannaanka magaalada si ay u koontaroolaan amniga magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaafiicdii xalayto ayaana argagax iyo cabsi xoogle ku riday markaasi ammaanka ee madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu ku baaqay. Haddaba daawadayaal, ee wararka ugu dambeeya ee ka yimaada Dhuusamareeb ee halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa warqad u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu ku dalbaday warqadan in lagu casuumo shirka lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Salaan qiimo badan kadib, aniga oo ka ambaqaadaya kulankii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si looga wada hadlo xalna looga markaasi gaaro khilaafka ka taagan ee hirgelinta doorashooyinka ee heshiiska lagu gaaray Sebtembar ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maanta gaarayaan Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirkaasi looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Khilaaf ka ragaadiyey doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah in hanaanka loo magacaabo markaasi xubnaha guddiyada doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi ay maran xoogan markaasi iyadu dhalisay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo reer Galmudug uga mahad celiyey sida ay isugu howleen qabashada shirarka looga heshiinayo masiirka ee Soomaaliya. Xalayto waxaa magaaladaasi iyagu ku hoyday madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Shirka Dhuusamareeb ayaana la filayaa inuu maanta si rasmi a u furmo, maadaama markii hore ballantu ahayd in uu furmo 1da ee bisha oo shalaytu ku beegneed, balse ma aysan suuro gelin ee arrimo farsamo awdood, kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay iyagu ka baaqdeen in ay halkaasi tagaan. Sidoo kalena xalayto ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa mid aan wanaagsaneyn kadib markii madaafiice magaaladaasi lagu garaacay. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciidan iyo Axmed Madoobe, waxaa lagu soo warramayaa in ay guul weyn ka gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweynaha qaranka Soomaaliya ay ku qasbeen arrin uu si aada u diidanaa muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa. Inkastoo weli aysan natiijo kama dambays ah aan laga gaarin doorashada, haddana marka loo eego tallaabooyinkii u dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqata in ay wax markaasi guul u eg ay gaareen Jubbaland iyo Puntland, islamaraantan ay ka gaareen madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka diiday soo magacaabista guddiyada ku harsan ilaa laga wada hadlo arrimaha doodu ka taagan tahay, taasi oo ay sameeyeen markii beesha caalamka ay damaanad qaaday in madaxweynaha uu wada hadal ogolaanayo. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale waxay si cad u jebiyeen in liiska guddiyada loo diro ra-iisul wasaaraha si uu isagu markaas usoo magacaabo, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada, maadaama ay markaasi toos iyaga ee usoo magacaabeen. Xukuumadda oo isku dayday in ay ishor istaagto ayaa arrintaasi ku guuldaraysatay kadib markii ay si wada jira usoo dhoweeyeen xubnaha beesha caalamka. Guusha kale ee ay gaareen labadan maamul ayaa sidoo kale ah inay u suurto gashay qabsoomidda shirkii ay ku baaqeen, inkastoo waqtiga iyo goobta ee la bedelay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in markaasi arrintan ay ka dambeysay ee joojinta saxiixa madaxweyne Farmaajo ee 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha si rasmi ah uma uusan joojin arrintan, balse maadaama uu sheegay in wadahadallada lagu salayn doono heshiiskii 17-dii Sebtembar, waxaa cad inaanay Muqdisho xuquuq lahayn amaba aysan helaynin. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in sidoo kale uu jiro ballanqaadyo maamuladaas loo sameeyey oo ku aadanaa arrinta gobolka iyo ee dooda ka taagan guddiyada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka dibadda ah, kaas oo saameeyey go'aano iyo qorshayaal isaga u degsanaa. Waxaana madaxweynaha markaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iminka u muuqdaa Mid ay ka guulaysteen amaba ay guul ka gaareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn iyagu markaasi u dhaliilsan amaba u diidanaa hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan wararkii subax waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina, daawadayaal, wixii ku soo kordhaa wararka ee Dhuusamareeb, shirka halkaas ka furmaya, xaaladda ammaan ee magaaladaasi, inaad ku daawan doontaan wararkeena kale ee soo socda.